Axaadiistaas aqataltahu bacdama qaala laa ilaha ila allah, kayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Howlahaasi waa howlahay ku wareegeysaan murji'at alcasr.
Xadiiska nabiga lafdigaas in loo isticmaalo howlahaas ah wax fiican maaha, wax loo dulqaada yaqaan maaha. Xadiiska nabigu waa sax, mana qaldana.
Kuwa habsoomay, nimanka ririfmee doonaya inay gaalada iska gadaan.
Xadiiskii nabiga gaala la iskaga gadaa, gaala maxaa looga fogaadaa? Haddii xadiiska nabiga la iskaga gadaa, haddii xadiiska nabiga gaala loogu dhowaana, gaala maxaa looga fogaadaa? Kelimatu tawxiid fadligeeda haddii gaala la iskaga gadaa, gaala maxaa looga fogaadaa? Haddii qofka muslimka oo laa ilaaha ila allaahu leh inuu xurmo leeyahay sheegidda la sheegaa iyo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay noqdeen wax gaala la iskaga gado, maxaa gaalada looga fogaada? Waa yaaba.
Nimankaa waxay warwareejiyaan wey, laakiin diin ma aha.
Inaad axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan jirin aad ku tilmaantahay, hadalkaasu sheikhu waa gaf, axaadiista nabiga aad u gafti calayhi salaatu wasalaam. Ilahay uga tooba keen. Marka Soomaalidu say dhiigga muslimka u fududaysteen, iska daa caamadoodee, wadaadada Soomaalida qaar ka mid a ayaa waxaa laga yaabaa inay si aan fiicneen ula dhaqmaan adilada ku soo aroortay qofka muslimkaa dhiiggiisu inuu xaaraam yahay. Tusaale ahaan, axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu Usaame ku lahaa: aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah, kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Waxaa laga yaabaa nin wadaaduhu inuu si aan xadiiska u qalmin ou xadiiska kula dhaqmo oo uu yidhahdo waxyaabahaas waa waxyaaba ay ku wareegeelaystaan nimanka la yidhahdo murji'at alcasri. In la yidhaahdo waxyaabahaas howlahaas, in la yidhahdo tusaalaan howlahaas waa waxa ay ku wareegaalaystaan murji'at alcasri, in la yidhaahdo xadiiska nabiga lafdigaas in loo isticmaalo howlahaas ah wax fiican maaha. Midda kale, in ahlubidac waxay ku wareegaalaystaan xadiiska nabiga laga dhigana wax saxa maaha. Xadiiska nabigu waa sax, mana qaldana. Inaad marka dad khaladkood adoo sheegaya aad xadiiska nabiga u gaftaaho sax maaha, howlahaasna aad weliba u cabirtaa wax loo dulqaada yaqaan maaha. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa mar haddii diinta la soo galo diinta in la difaaco. Axaadiista nabiga calayhi isalaatu wasalaam in loo gafaa wax sahlan maaha. Dadku waxay rabaan iyagu iska sheegeen, wadaadadu hadday rabaan isku dhegdhegeen, laakiin in xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalam yidhaha howlahaas, bal waxaa ka sii daran in la yidhaahdo waa waxyaabaha ay gaalada iskaga gadaan. Xadiiskii nabiga gaala la iskaga gadaa, gaala maxaa looga fogaadaa? Haddii xadiiska nabiga la iskaga gadaa, haddii xadiiska nabiga gaala loogu dhowaana, gaala maxaa looga fogaadaa? Kelimatu tawxiid fadligeeda haddii gaala la iskaga gadaa, gaala maxaa looga fogaadaa? Haddii qofka muslimkaa oo laa ilaaha ila allaahu leh inuu xurmo leeyahay sheegidda la sheegaa iyo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay noqdeen wax gaala la yskaga gado, maxaa gaalada looga fogaada? Waa yaaba, sax maaha. Waxyaabaha hadalka wadaadkaas kusii jiray oo naxdinta le waxaa ka mid ah in waxaan jirin camal lagu tilmaamaya axaadiista. Waxaas in leeyahay waxaas wax jira ma, waxaasu diin maaha ku jirta, waxaasu diin maaha ku jirta. Axaadiistii nabiga in la yidhaha waxaas waa khatar, diin maaha in la raaciyana, oo haddaan xadiisu diinayn maxaa diin ah? Wax sahlan maaha. Soomaaliya heerkaasi mare dhiiggii muslimka sida loo fududaysayay axaadiistii nabiga oo weliba wadaadka saas uu aaminsan yahay inay sugan yihiin, in axaadiistii lagu xadgudbay joogtaa xaaladdu. Dadka uu sheegaa, dadka waa uu magacaabee, qoladaas qole hebla iyo qole heblaha uu yidhi, qoladaas qole heblaha iyo qole heblaha ayaa saas ku wareegaalaysto yidhi. Gadaalna wuxuu ka raaciyey, wuxuu yidhi qofkii xadgala oo isagoo muxsana zinaysta ma waan la dilay isagoo tawxiidsaa, waataad axaadiistan ku wareegaalaysayaana. Kii Ilaahay caaya ma waan la dilay, kii diinta ka baxa ma waan la dilay, kii yacni aakhiro beeniya ma waan la dilay. Wadaaddadan mid ka mid ahoo yidhi qofkii Ilaahay caaya dil ma mudna miyaa jira? Wadaaddadan mid ka mida oo yidhi qofkii guur soo mara ee zinaystay xadkiisu rajmi maaha, mid ka mid oo yidhi miyaa jira oo diiday rajmiga qofkaas? Wax jira maaha. Diintuna idaas dhammaystiraysa. Xadiiskan aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha ila allahu waa fii baabihi. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaamna in badan waxay sheegaan fadliga oo leedahay kelimatu tawxiid iyo qofku hadduu kelimatu tawxiid ku dhawaaqo sida dhiiggiisu uu ilaashan yahay. Haddii laakiin uu ku dhaco qofku waxa uu dil ku mudan yahay, isla xadiistaa sheegaysa inay sharci tahay in la dilo. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaaina, nabigu yuri alayhi isalaatu wasalaam. Qof muslim ah oo ahlu tawxiid ah dilkiisu ama dhiiggiisu ma bannaana saddex arrimood mid ka mida inuu ku dhaca maahane. Waxaa ka mid ah athayibu zani, hadduu guur soo maro zinaysto dhiiggiisu waa bannaan yahay.
Annafsu binafsiha ka mid ah, qofkii qof dila qofkaasaa loo dila, waa bannaantaha, dhiiggiisu waa bannaan yahay. Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca ka mid ah, isagana isla xadiiska ku jirtaa. Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, isaguna qofkii diintiisa ka taga ee ridooba, kii Ilaahay caayo, kii nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam, kii nebiga beeniya, kii aakhiro beeniya, waxaad sheegi hore dhammaantood diintii ka baxeen. Waxaa meel u taalla attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, man badala diinahu faqtuluu, yaa meel u taalla. Kaas yaa diidan hide. Laakiin iyadoo dad intaas diidan aysan jirin, inaad axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan jirin aad ku tilmaantahay, hadalkaasu sheikhu waa gaf, axaadiista nabiga aad u gaftay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay uga tooba keen. Marka waxaan uga dan leeyahay, Soomaali ma dhowa. Abaaraha wax inta badan u sababaahi waa fududaysiga ay fududayseen dhiigga muslimka. Waxaa kaloo la yaab le wadaadka maxaa ka xanaajiyey hadduu maqlay aqataltahu bacdama qaala laa ilaha ila allah, fadliga kelimat tawxiid oo laga hadla, kayfa tasnacu bilaa ilaha illa idaa jaa'at yowma alqiyaama, waa xadiis nabi oo saxiixa ku yaalle, fadliga kelimatu tawxiid oona ka hadlaahe, asaga iyo wax kastoo muslimana kelimadda xadiiska lagu waardiyeyahe, wuxuu la xanaaqay? Waxa gubaa waa maxay? Wuxuu u baabaxsaa waa maxay wadaadku? Wuxuu u baabaxsaa waa maxay? Wax la yaab la waa. Marka waxaad meeshaas ka dareemaysaa haddiiba wadaadadii Soomaalidu saas yihiin, Soomaalida inta kale sida ay yihiin. Wadaadkuse ma wuxuuse ogeyn dad muslim isku yaqaanaa inay Soomaaliya isku laayaan? Ma oga miya? Muslim dad isku yaqaana oo labada qolo iska soo horjeeda, qolo walba ay aaminsantahay qolada ay ka soo horjeedo inay muslimiin yihiin, inay isdilaan soo ma oga? Kuwaas markii la rabo in xumaantaas laga reebo, maxaa loo deliishaa? Aqataltahu bacdama qaala laa ilaha illa allah ma loo deliishaayo miya? Kayfa tasnacu bilaa ilaha illa allah idaa jaa'at yowma alqiyaama ma loo deliishaayo miya? Weliba qabaa'ilka Soomaaliyeed in badanoo kamida markay isdili tagaan, gaar ahaan markay isqabtaan, ashahaado waryaa ilayh si uu tawxiidka ugu dhinto, waryaa ashahaado, marka waa shahaadta kadib dilaaya. Ma ogid miyaa dad saasu inay jiraan? Wuu og yahay. Marka maxaa ka xanaajiyey wadaadka? Sow raba ha u xanaaqo qofkuye, ciduu rabana ha ku xanaaqee, laakiin xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Ilahay waa khad caswa, sax maa in lagu xadgudbo. Qofkii ku xadgudbana adduunkiisa iyo aakhiradiisaba isagaa iska hadlay. Marka wadaadkaas waxaan ugu baaqaynaa inuu Ilahay u tooba keeno. Wadaadkaas iyo wixii la mid ah oo axaadiista nabiga ku aflagaadooda ama ku xadgudba, waxaan ugu baaqaynaa inay Ilahay u tooba keenaan. Soomaali haddaan nahana, Ilahay aan ka cabsanno, dhiigga muslimka oon dhulka ku daadayno aan ka joojinno dhiigga muslimka. Innagoo wixii inay muslim yihiin aaminsan oo qofku inuu muslim yahay aaminsan ayaan dhiiggiisa haddana daadinaynaa. Waana kabiira min alkabaa'ir qofka muslimka in la dilo.